Kulankani waa kulan sanadlo ahoo horumarinta iyo wixii caqabada jira iyo daweyntooda iyo manhajka la dhigaayo iyo sidii loo horumarin lahaa lagaga hadlo, oo waxa weeyaan ay macaahidda Ibnu Baas faracyadiisu ay waxa weeyaan ku kulmaan. Marbana magaala lagu qabtay, kii ugu dambeeyey kan ka horreeyey magaalada Boorama ayaan ku qabanay, kana waxa weeyaan marka Gebey baa lagu qabtay.
Wuxuu kaga duwan yahay, waxaynu doonaynaa inaynu dejisano 5 sano qorshahoodii, inaynu dejisano haddii Ilaahay idhaahdo macaahidii Ibnu Baas ee waddankoo dhan inaan dib u qiimeyno, maamulayaashu ka warbixiyaan halka iminka aynu taagannahay inaanu qiimeyno.
Meelo weyn buu kaga jiraa waddanka Somaliland, meel weyn buu kaga jiraa xagga la dagaalanka afkaarta xag jirka ah ee aan nabadgelyada u fiicnayn iyo ku toosinta dhaqanka wanaagsan dhallinyarta waddankeenna, hablayeennamaba, iyo weliba ka qayb qaadashada.
Baan idinku mahad celinayaa inaad doorateen inaad maanta shirkan Gabiley ku qabataan. Annana waa idin soo dhaweyneynaa. Gobol nabadiisu fiican tahay, raxmadun baa inagu yar sanadka, masaafiriin baa tihiine, dee duceeya.
Macaahidda Ibnu Baas ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankoodii sanadlaha ah ku qabsaday gudaha magaalada Gabiley. Kulankan oo ay kaga arrinsanayeen islamarkaasina ay ku falanqaynayeen qorshahooda 5ta sannadood ee soo socda ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gabiley, gaar ahaan Huteel Raaxo, halkaasoo uu ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley iyo welibana maamulayaasha macaahidda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan ee Somaliland sida Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, Wajaale, Gabiley iyo weliba degmooyin kale. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Yuusuf. Haddaba iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta insha Allahu tacaala halkan aynu ku furanaynaa shirka ama kulanka sanadlaha ah ee macaahidda Ibnu Baas faracyadiisa dalka Somaliland uu ku leeyahay, laga soo bilaabo Burco ilaa iyo Boorama. Maamulayaashii faracyada ayaa halkan waxa weeyaan fadhiya, qaarkoodna waa soo socdaanoo wayna soo gaarayaan insha Allahu tacaala. Waxaynala jooga guddoomiyihii gobolka, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob baa la idhaa guddoomiyaha. Waa nin dhanna ka sheekhaho wadaadaho culimada ku xidhan, culimadana in badan u yeedho oo la kulmo weeyi. Markaa culimada barasho wanaagsan. Guddoomiye, waxaa halkan fadhiya maamulayaashii faracyada oo uu ugu horeeyo maamulaha guud Sheekh Faysal, Sheekh Muuse oo ka mid ah aasaasayaashii macaahidan, islamarkaana ah dhiinka kuliyadaha shareecada ee jaamacadda Golis, guddoomiyaha isku xidhka ee waxa weeyaan macaahidda Sheekh Xaamud oo isna nala fadhiya. Inta kalena waxay ka kooban yihiin magaalooyinka Boorama, Wajaale, Gabiley. Gabiley aniga unba ah oo markaa faraca Gabiley markaa anigu matalayaa ilaa iyo Berbera. Maamulihii Burco isna waa inoo soo socdaayo, isna waxa weeye insha Allah wayna soo gaari doonaa. Guddoomiyaha aad baanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay ka soo qaybgalka uu inagala soo qayb galay. Marka guddoomiyaha waynu ducayneynaa, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furo kusoo dhawo baan leenahay, barasho wanaagsan. Kulankani waa kulan sanadlo ahoo horumarinta iyo wixii caqabada jira iyo daweyntooda iyo manhajka la dhigaayo iyo sidii loo horumarin lahaa lagaga hadlo, oo waxa weeyaan ay macaahidda Ibnu Baas faracyadiisu ay waxa weeyaan ku kulmaan. Marbana magaala lagu qabtay, kii ugu dambeeyey kan ka horreeyey magaalada Boorama ayaan ku qabanay, kana waxa weeyaan marka Gebey baa lagu qabtay. Khayr iyo wanaag baan ku rajayneynaa.
Ujeeddadii kolley Sheekh Cabdiraxmaan baa taabtayba, guddoomiyaha ama maamulaha guudna insha Allah ujeedooyinkeena iyo halkan waxaan iskugu nimi iyo shirkeena wuxuu daaran yahay isagaa inoo taaban doona. Aan uga baxayaa keliya waxaan imika Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa sidii inoogu suurto geliyey Ilaahay qorshihii aynu dejisanay, aynu nidhi maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha aynu shirkeena sanawiga ah ku qabsano magaalada Gabiiley, oo maanta furmay, maanta Arbaca 15-ka bisha iyo 16-ka bisha, 17-kana insha Allah wixaynu intaa inaga tafaweynu insha Allah raacin doonaa. Marka biidni illahi alkariim wax badan ayaynu halkan kolley ku qorsheyn doonaa. Waa sanad dhan qorshihii. Sanadkana weliba wuxuu kaga duwan yahay, waxaynu doonaynaa inaynu dejisano 5 sano qorshahoodii, inaynu dejisano haddii Ilaahay idhaahdo macaahidii Ibnu Baas ee waddankao dhan inaan dib u qiimeyno, maamulayaashu ka warbixiyaan halka iminka aynu taagannahay, inaanu qiimeyno maxaa dhaliile jira, maxaa inoo qabsoomay, shirarkeenii hore wixii ka soo baxay iyo markaa waxa weeye arrin ajadayaashii waxyaabihii laisla gaaray, maxayna uga fulay, maxaa si inoo fulin. Waa isxog wareysi iyo isqiimeyn. Intaa kadibna inaynu markaa qorshayaasheenii gudagalno haddii Ilaah idhaahdo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha soo dhoweynta uu gobolkii Gabiley nagu soo dhoweeyey, uu ku soo dhoweeyey dhammaan maamulayaashii macaahidda Ibnu Baas ee waddanka o dhan, laga bilaabo Burco ilaa Boorame. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa guddoomiye. Saa la sheegay culimadana ka mid baa tahay, madaxdii waddankana waa tahay. Dee waxa weeyaan dhinac kastaba marka waxa weye marka la eego runtii waxaynu halkan iskugu nimi uun jiilkeena iyo ummaddeena sidii aan u dhisi lahayn ayuunbay macaahidana heegan u yihiin. In badanna ay u soo wadeen, ardaydiisuna meelo badan oo waddanka ka mida iyo dibaddaba ay ka muuqdaan. Marka hadalka ku dheeraan maayo, yaanu la sii taraarin. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweyn lahaa uun maamulaha guud ee macaahidda soo ahdaafta iyo ujeedada shirka inoogu taabto.
Awalan mahad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala, mahad dhammaanteed isugu keenay maanta kulankeennan ay kulmayaan dhammaan furuucdii macaahidda Ibnu Baas. Allah inoo suurto geliyey baa mahadle. Waxaa kale oo aan mahadda labaad u celinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo run ahaantii aada iyo aad aan ugu mahad celinayno. Shirkana waxa weeye dee waatulbuyuuta min abwaabiha ba weeyaano, dee albaabkii laga soo gelayay magaaladu ah. Soo dhaweyntaa noo soo dhaweeyey guddoomiyahana aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilka weyn ee uu gobolka u hayo Ilahay inuu ku asturo. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha halkan isugu yimid, laga bilaabo magaalada waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco, Berbera, Abdaal oo Madheero ka tirsan. Waxaa kaloo jooga Boorama, waxaa kaloo jooga waxa weeye Wajaale iyo dhammaan magaalada Hargeysa furuucyadoodii. Maamulayaashuna way mahadsan yihiin. Shirkan waxaan ugu qabanay macaahidda Ibnu Baas waxaa la aasaasay oo sanadkan ay jirsanayaan 20 sano, 2006dii aakhirkiisii baa la aasaasay. Maantana waxaynu maraynaa 2026kii aakhirkiisi. Marka waa 20 sano. 20kaas sano ee uu aasaasnaa macaahidda Ibnu Baas ay aasaasnaayeen, horumar weyn bay ka gaareen oo ay ka qabteen oo bulshadana ay u soo siyaadiyeen. Dad badan baana ka baxay oo ka faa'iidaystay. Meelo weyn buu kaga jiraa waddanka Somaliland, meel weyn buu kaga jiraa xagga la dagaalanka afkaarta xag jirka ah ee aan nabadgelyada u fiicnayn iyo ku toosinta dhaqanka wanaagsan dhallinyarta waddankeenna, hablayeennamaba, iyo weliba ka qayb qaadashada umuuraha bulshada, sida mararka qaarkood oo ay siyaartaan ardaydu dhakhaatiirta, mararka qaarkood oo ay ka qayb qaataan xataa xilligii abaaraha Ee waxa weeye abaaruhu dhaceenna halkaa way ka qayb qaateen dhalinyartu dhigata macaahiddu, kaalin weynna way kaga jiraan wakti walba, xataa marka la dhisayo, xataa bariishyada, meel walba oo horumarka wadankan uu ku horumarayo macaahid Ibnu Baas qeyb lixaadle ay ka qeyb qaataan. Dowladduna way ogtahayo, waxa weeye ilaa iyo meel walba oo maaragtay, ilaa madaxweyne ilaa wasiiro, Maxamed Ibnu Baas waa ogyihiin meesha uu kaga jiro, kaalinta uu laxaad kale uu kaga jiro. Maantana waxaan isugu nimid maanta oo Arbaca ay tahay, bishuna ay tahay 16, 15 bishu ay tahay, magaalada Gabiley aan isugu nimid sidii loo sii horumarin lahaa maxadka oo maamulayaashu ay ka fikiri lahaayeen bal sidii ay tallaabada soo socota 20-ka sanee soo socda sidii maxadku u gaari lahaa horumar, wixii naga dhiman, wixii aanu doonayna inaanu siyaadino, wixii khaladaada ee aanu ka faaideysanay muddadaa dheer, waxaasoo dhan baan doonaya ka niqaashno insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in shirkayagan maanta aan ku qabsanay Gabiley sidii uga soo baxay 5 sano ka hor kii aanu ku qabanay magaalada Boorama miro fiican uga soo baxay inuu kana uga soo bixi doono. Guddoomiye, waktigaaga kaa qaadanayna waanu ku mahadcelinaynaa. Kusoo dhow, guddoomiye.
Mas-uuliyiinta halkan fadhida ee macaayidda Ibnu Baas ee uu hogaaminayo maamulaha guud ee maxadka Sheekh Faysal iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa shirkan lagaga tashanayo sidii dalka iyo dadkaba lagu faa'iideyn lahaa, maxadkaa gacanta macaayiddaa gacanta ku haysaana u horumarin lahaydeen, ummaddana aa u dhisaysaan qiyamkeedii mid if iyo mid aakhiraba. Macaayidda waxaa lagu yaqaanaa in laga soo saaro dad dhisan, diin ahaan dhisan, maadi ahaanna dhisan, dhan walba gelaya, dadka wax tajribeeya. Waa la eegay, waxaa inoo furan meelo fara badan oo wax lagu dhigto, laakiin macaayiddu waxay dheer yihiin, waxay soo saaraan dad sharciga Ilaahay iyo diintii si fiican u garanaya. Taas waxay keentay, ninba igu yidhi ama aniga iganaba dareensan oo ogba in aanu jirin qof kitaabka Ilaahay barto bilaa camali, ma jiro, uu shaqeeya un. Magaalooyinkeenna waxaa loo kala laayahay cid xufaada oo dadka Qur-aanka gaadhsiisa ama ahlu xadiisa ayaa la kala laayahay. Dhallinyarada degmooyinkaa jooga ama deegaamadan soo marna jooga, nin waliba maasha Allah waa shaqaysanayaa, if iyo aakhiraba waa shaqaysanaya, aakhirana waa u shaqaysanayaa oo cilmigiibuu dadkii barayaa, adduunyadana waa u shaqaysanayaa oo reerkiisii iyo dantiisii iyo noloshiisiibuu kaafiyaya. Halaale wixii kale jaamacadaha ka baxay banaanadan tuuya, waa tahriibaynaa iyo waa boodaynaa iyo baddaan isku tuuraynaa ayay marayaan. Marka anigu macaayidda waan dhiiri gelinayaa, shirkiina iyo kulankiina iyo fikirka ummadda u fikiraysaana Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo baan leeyahay. Ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Gobolkan sa runtiia waa gobol dad culimaa oo diinta ku fiican oo intaasoo maxaday ka furan yihiin ayaynu joognaa, oo gobollada aan is odhan karo iminka inta tartan ee lagu qabtay Rabadaantii ama inta dowre lagu qabtay yacnihii tiro ma leh, ilaa iyo miyiga, ilaa iyo magaaladan Gabiley joogno, ilaa iyo degmooyinkeeda midaan dowladu ka soconin ma jirto Rabadaantii. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in dadkii ay u soo jeedaan, in badan oo kamida culimaduna ay dadaalayso in kor loo qaado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha salawaatullahi caleyhi wasalam. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad doorateen inaad maanta shirkan Gabiley ku qabataan. Annana waa idin soo dhoweyneynaa. Gobol nabadiisu fiican tahay, raxmadun baa inagu yar sanadka, masaafiriin baa tihiine dee duceeya In Ilaahay raxmadina siiyo oo Ilaahay yaa dadkii Ilahay wax ka aqbalayay ee ballanqaadkaa ku jirtaani inoo duceeya. Gobolkana ku soo dhowaada, aan khayr badanna waa idin rajaynayaa. Cabdiraxmaan wuxuu yihi Maxamuud culimmaduu ka mid yahaye, culimadaan jecelahay, anigu sheikh ma ihiye, laakiin culimadaan jecelahay. Haddaan culimada arko olreeri xaggeeda la igama maro, waayo de waxay xambaarsan yihin baan garanayaa, waa warsatul ambiyaa weye. Marka khayr badan Allah idin siiyo, soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada, khayr badan baan idin rajeynaya, aad iyo aad ba mahad.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade.